Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Barnaamijkeenu waxaan kaga faalloonayaa ujeeddooyinka madaxweyne lagu kaxaystay iyo khasaaraha aynu joogno ee qaranka joogo. Aan wax idinka baahi, aan wax idinka iftiimiye. Madaxweyneheena horta mar mooyaane, markii Dubay uu tegay oo shirka ka qayb galay oo ay dee usoo diyaarisay qolada reer Dubay ama DP World mooyaane, intii kaloo dhan safaradiisu waxay safaraan laga fiirsan oo haddii Alla kuu roon yahay aan caqli ku fadhiyin oo aan meeqaamkiisa ahayn oo qaranka lagu aasayo Somaliland. Kan ugu dambeeyena horta madaarka laga dejiyey ee uu ka degay waa madaarkii qaadka ee qaaduulu ka degayay, waxaa la idhaha Wilson Airport. Ninkan qaaduulaha ee ay isku qolada yihiin madaxweynaha xafiisyuu ku leeyey, waa meel uu ka shaqeeyo, waa madaar qaaduule. Ninkan soo dhow, nimankan soo dhaweynayna dee reer faamiligaa bay u badnaayeenba. Waa Cornel Faarax oo kabtanka aan ku leeyahay, meeshuu ku leeyahay xafiisyo oo qaadka dee ka guri jiray, ka guraaba dee imikadan weeyaanoo waa waxaa ka dhexeeya isagii madaxweynaha mashruuc business ah. Haddii Alla ku royey Maxamuud ninka la yidhaah, isna waxa weeyaan waa Muse Ismaaciil Cabdidiiriye, waa reer Xuseen, mid kaloo reer Xuseena. Yani waa madaxweyne reerkiisiyo weliba businessa oo aan u haysan inuu madaxweyne yahay, isaguna isu aan isu qabin arrimo business ku kaxeeye weeyaan. Jaco waan idinka warramaya. Ninkan Jaco we meelahan ka niikinaya ee wasiirka ah. Horta Jaco dee waa ninkaa arkaysaan ee meelaha ka jaasaya ee maxay la sawiran, maxay soollo ee cid walba la sawiran oo de waa very cheap. Waxaa taa ka daran waa dilaal macdanta ah oo weliba raad macdanteena Somalilandna dilaalo oo kule dad halkan. Madaxweynena waxa lagu kaxeeyey way ku jirtaa dilaalka macdanta ama bacmushtarka macdanta. Madaxweynehena dhamaa oo weliba qoysaysan oo maxay ganacsiyeysan oo qoysaysan. Ninka lagudhaa Jaako, wasiirka kasoo ka hor yimi ee reer Bambaasa, waa kaa la sawiran maxay enona macdanteenu gurtaa, ka gurtaa Somaliland. Waa Hargeysa, waa ka dee isagoona dacweynayo la socda Fiqi, haddana yimi masalaa yimi dhowaan. Dowladdana xidhiir baa ka dhexeeya. Marka ganacsi macdanta ah oo eno iyo Jakoga wasiirka Bambaasi soo dhaweeye Ciro iyo niman Ciro ay ani kala fogeyn ayaa isaguna jira. Subxaan Allah, qaran jabay. Qaad, ganacsi qaad iyo ganacsi macdaneed oo qoysaysan oo mareexaanaysan weeyaan. Halkaasaynu maanta marayna. Waxaa laga sheegayaa diyaaraddaas inay asqowday dhinaca, inay ka baydhay dhinaca ama Etoobiya oo 4 saacadood ay ku tagtay meesha lagu dhahdo oo dhilay ku dhacay, maxay madaarka ay tagtay oo mooyde permissionkii wax ka qaldanaaye muddadaa dheer ay ku tagtay halka. Oo ninkii horta, ninkii Cabdiraxmaan ee madaxweynaha ahaa, waa ninkaa la iska kaxaysanay la odhanaya gabadh baa bushay soo baxay, iska raacaya, macdan baynu soo iibinaa soo bax, qaad baynu soo iibinaa iska soo bax, Jabuuti keebalada soo bax, waa la ninkaa la iska kaxaysanayo. Waxaanan ogeyn madaxdii ka horreysay ilaa Daahir Riyaale, ilaa Muuse Bixi, ilaa iyo ninka la yidhaahdo, in mid waliba ku tegayey haddii Alla kuu roon yahay protocol uu hubo. Dowladda lagu yidhaahdo Uganda ayaan ogaa warkeeda hayaa. Madaxweyneheenii horey casuuntay wuxuu saluugay protocolka, idin iman maayo buui. Faratoona markaa arrimaha dibadda haystay buu diray. Waxaa loo sheegay in protocol wanaagsan lagu keenayo oo sidii dowladaha loo qiimeynayo. Haddii Alla kuu roon yahay uu diido, Faratoon buu diray. Weliba waxaa ka shaqeynaysa ganacsato reer Somaliland oo waaweyn reer East Africa. Yacni haddana mar labaad Ayuu maxayday ka walaacay brotocolka lagu soo dhaweynayo. Jaamac Muuse, Jaamac Muusahan haysta museumka dhaqanka ayaa la kulmay markaa la taliyay madaxweynaha ah. Wuu diiday madaxweynaheenu inuu la kulmo brotocolka uu saluugay, iyadoo heer sare lagu soo dhaweynayo weliba. Yacni qabku halkaad adigu isdhigto baad ooleysa. Arrintaasi ninkaasi god buu 5 bilood ku dhacay. Waxaana muuqata inaanu qab lahayn, inaanu maxay dalkan u imanin aad maamushto meel aad gaadhsiisid. Keliya waxaa loo yimi isaga iyo casaabadda ku xeeraniba sidii lacag loo heli lahaa. Marka meeshii wal ee lagu sheegaba wayna kici inagu kiciya. Waa nimankaa xaraashaya xaraash, xitaa garan maayan hadday na iibinayaan si fiican inay noo iibiyaan. Yacni qaadwalaha markii qaadku badhaysho noqdo waa kuwa dee qayliye ku sayaxa labadaba lix dhe hamadhee laba dhe, halkaasaynu marayna. Horta waa lagu sayaxaya casaabadda maafiyada ah ee xaraashaysa ayaa halka ayayna haysata. Inaynu fahnaana waa muhiim. Haddaan dalka laga gaadhinna inagoo soo taagan baa layna iibinaya. Halkaa qodob kaasi khasaarahaas sukiye. Maanta safaariyaa loo tortorayo, masaaj baa la geenayo. Dee waxay haddii wejiga gabaxa uu kala kulmay oo khiyaamadaasi ku dhacday oo ya oo aan cidiba soo casuumin oo la khiyaameeyo, kuwii uu ka naxay wax moodayay daa been u sheegeen, dee inuu isku soo noqdaabahe. Safaariyaa loo tortorayaa, markaasaa magaaladii masaajkii la geenaya. Subxaan Allah. Halkaa horta khasaarahaasi waa kow inaga soo gaaray. Ka labaad inaga soo gaaray idin sheegaya, nimanka Nairobi isku urursaday ku shiraya dee waa nimankii dalku soo duulay. Hadday ina Cagjar tahay, hadday Faarax Macalin iyo qolada East Africa tahay NFD, hadday kuwo kale Puntland Majerjeria tahay, hadday guud ahaan magaca Daarood yihiin, way ka sinaayeen dagaalka weerarka lagu soo qaaday Somaliland. Imikana kama harayaan. Cirana wuxuu haystay inay isaga saaxiib yihiinoo haddii Alla kuu roon yahay kuwan kalena ee ka horreeyeen ay col yihiin, sidaasay qabaan. Dabeeto mar nabad baan keenayaa buuri. Nabaddii waa la khiyaamay. Waxaa lagu yidhi madaniga baabii dhuunta u galay madanigu baabi baa la yidhi. Lacagtii madaniga na dowladaa bixiyey, waa la baabiyey, amarkooda baa lagu baabiyey. Aarsada iyo maxay saraakiisha nagu sarraysan noo soo daa, iyana amarkooda inuu qaato uu soo daayay. Bal khiyaamooyinka ku dhacaan idin sheegaya ninkaas iyo kuwa soo socday ka daran. Labadaasi markay ku dhaceen, lacag baa lagu yidhi u dhiib ninka lagu dhaa maxay Kulmiye oo garaad Kulmiya ku keenay nabadda. Garaad Kulmiya lacagtii garaadadii buu keenaya. Lacagteeni baa waxaan ku laga dhargay iyadoo weeraradii lagu socdaan. Intaa lacagteena la cunaye garaad Kulmiye kolba imanayna, saddexdii dagaale ugu waaweynaa baa nagu dhacay oo weerar ah oo xaggooda ka yimi. Ninkaa khiyaamooyinka ku socda ku sheegaya, haddaan layska caabiin oo berigaa layska caabiinna may joogsadeen. Waxa joojiyey waa iska caabintii khasaarihii gaadhay. Imikaan idiin sheegaya wax lagu yidhi, wejigabixii ugu weynaa baa kaga dhacay nimankii isku haleynayay. Waxay ku yidhaahdeen ciidamadaada kala bax Ceerigaabo. Ceerigaabo ku wada hadlaynaa, Ceerigaabo waa Gaalkacyo bay ku yidhahdeen. Kala bax ciidamada militariga ah ee Somaliland Ceerigaabo. Waxaanu Ceerigaabo ka wada hadlaynaa annaga oo deegaanka niman Daarooda ah oo haddii Alla kuu roon yahay Gahayla waa Siwaaqrona waa Majeerteen, Dhulbahanta waa joogaa, maxay reera yaryaroo kale waa joogaa, Warsangeli waa joogaa. Annagoo Daarooda baa ka wada hadlayna, Habar Yunis bari iyo Habar Jecle bare, adigu dowladdaada iyo ciidamada kala bax baa lagu yiri. Waa ninkii shalay lagu lahaa maxay madaniga naga kaxee ee toodii aqbalay, wixii hore o dhan markuu ka aqbalay, taasaa imkan loola yimi. Nabad aad arkaysaana ma jirta baa lagu yiri. Ceergaabana doonayna, Ceergaabana annagaa wada hadlayna oo garnaqsanna reerahane, adigu dowladnimadaada iyo ciidamadaada kala bax baa lagu yiri. Nabad halkaa ka soo socotaana waloona jirin ee waa waxay ku maqan yihiin dagaalkii Ceerigaabo isna lagu qabsan lahaa. Waa kow, waa khiyaamo kale ku dhacday. Wadinkaa arkaya in Cagjar wuxuu ku hadlayo ee uu leeyahay burcad iyo ururo qabyaalad madax martay, ururo buu ku leeyahay oo ka yimi Somaliland baa dagaalka meesha ka riday oo dadka ku laayay ciidankee. Shicib kuma dhiman, kumuu dhaceen. Maanta ina Bixi hadduu joogo, wallahi inaana ku dhaceen. Wuxuu arkay meel iska leeyay dowladdeena isagaa xukuma, Jigjigay ugu tagaan, Jaamac Gaabush baa xukuma, Cere isagaa xukuma, halkaasuu ku amraa.
Xaggana shirkii wuxuu ku jiraa G21 buu ku jiraa qolada Daarood oo dagaalkii uu nagula jiraa. Waana qasab in mar labaad uu dhacayo dagaal ka dhacayo Hawd ka bilaabayo. Way muuqataaba, siduu hadlay ka muuqata. Qoladii wadaniya iyo culamada tira waa kaa bidhi jaambirle markaan ogaaday rakaa mar marqaama midna uu leey kabahan ula baxayna. Waxaasayna haysta, hadday cumaamad tahay iyo hadday dowlad tahay, nimankaa meesha qabsaday niman inaga inoo joogo danaheena ka shaqaynaya maaha. Waa kuwa aarsaday intii soo daayeen maanta isagoo ku tirtirsan maxaabiistii inaan arkayno. Waa kuwa madaniga ayaga awood loo baabiiyey. Waa kuwa maanta Ceergaabale ciidanka kala baxa. Waxaasayna haysta, qoomkaasayna qabsaday liita ee cadowga ku shaqaysanaya, danta cadowga fulinaya, ee irbad aan dul inoo gelin. Shantaa bilood khasaarahayna geliyeenna wallahi inaanu sanadeen ugu dhicin sanado. Waxaan leeyahay dadka yaan been loo sheegin. Dowlad ma haysano, mucaaridna ma haysano, cidlaynu noolaa ee hala tashado.